Yaqaanaan dadkaas.
Maxaa tiri ra-iisul wasaare? Nima yaqaanaan ba. War ilayntanoo kale. Kii kalena waa kana madaxa iyo lugahana u dhuudhuubnaa, caloosha iyo dhexdana u weynaa, wasiirka gaashaandhigga sheeganayay. Ninkan kale asagana fiiri, waa ninkii haystay wasaaradda ciyaaraha. Taleefanka Cumar wuxuu ku dhegaysanayay ninkan dhowr saacadood oo xiriir ah markii airportka lagu haystay. Maanta markuu soo laabtay, bal siyaasiga Soomaaliga caqligiisaan rabaa inaan ku tusee. Maanta markuu Cumar soo laabtay, ra-iisul wasaare waa kana, wuxuu leeyahay nima yaqaanaan. War aqoonta aa ka hadlaysa maxay tahay? Ilaa hadda waxaan la'nahaa hal siyaasi oo Soomaali ah oo Cumar Carte wixii ku dhacay ka hadla oo dhahaa Maraykanku inay Cumar Carte waxaa ku sameeyaan khalad bay ahayd. Xataa isagoon caynayn Maraykanka, xataa maba caayi karaane, inay dhahaan keliya qaab sports, xataa war nidaam sports ma ahayn wixii dhacay. Laakiin markuu soo laabtay, bal fiiriya, markuu soo laabtay munaafaqada intaa la eg fiiri. Ninkii teleefon ku dhegaysanaya airportka ugu tegay horta, kii gaashaandhigga haystay ee intaa ninkaa marka airportka lagu haystay waxba uu sameyn waayey, waa kana airportka ugu tegay. Kii marxuumka ahaa waa kana, wuxuu leeyahay nima yaqaanaan. Maxayse ku aqoon? Maraykankaa 10 sano ku caynaya, hal erina ma dhihi kartid. Aqoonta ka hadlaysa maxay tahay? Wiilkaagii baa lasoo celiyay, umana hadli kartid. Mida kale, Cumar Carte maanta muxuu u baahan yahay? Cumar Carte uma baahna dee soo dhoweyn. Cumar Carte uma baahna nima yaqaanaan. Nidaam dowladnimo u baahan yahay. Cumar Carte ma waxaa xumeeyey shacab? May, nidaam dowladeed baa Cumar Carte si xun ula dhaqmay. FIFA diyaar bay u ahayd, wax kasta diyaar bay u ahaayeen. Shacabka Maraykanku xataa koobka inuu ninkan ka qayb galo, arbiter ka noqdo, way iska rabeen. Laakiin cidda dulmisay ninkan ay dhibaatada u geysay waa nidaam dowladeed. Nidaam dowladeed buu rabaa marka in loogu jawaabo. Wuxuu rabaa inuu arko inuu dowlad leeyahay oo wasiir gaashaandhigoo intuu soo fadhiisan kara dhihi karaa istubidiin weeye Maraykanku, waxay sameeyeenna way ka shallayn doonaan, xiriirkeenana ku xumaanaya. Ra-iisul wasaare wuxuu rabaa intuu soo fadhiisto saa u hadli karaa, ee ma uu rabo ra-iisul wasaare dhaha nima yaqaanaan, wallaahi waxaan nahay haddayse iska fiirin magaca Ilaahay waa jiribey. War marxuum baa tahay, araa kuu sheegaya waxaa tahay, ma noolid, nafkuguma jirto, boos ra-iisul wasaarenimo ma joogtid, waxaa joogtaa wallaahi agaasimaha ku dhaama, agaasimahaba kaa taytal fiicanba. War nin nool iska dhig oo hadalladaa ku hadlaysa ka fiirso. Xataa wuxuu haddaa ka cabsanayso sida Maraykan iyo naga aamus, nama yaqaanaan, noola imaan annaga, naga xishooda, dhallinyaraan nahay, waa idinka xishoonayna, waa idinka aamusannahay, idinkama baqayno ee naga xishooda. Billah calaykum, damiirkeenaa ku ciyaaraysaan, damiirkeenaad damdamqinaysaan, yani waana taataabanaysaan, qujuqujayn baa nagu wadaan. Naga xishooda, xishood ma lihdin, xishoodka Allah idinka qaadee. Waxyaabaha ku hadlaysaana ka fiirsada, dad madaxaa tihiin, hadallada afkiina ka soo baxaya ka fiirsada. Dad dhalinyarada oo dhibaataysanoo moralkii dhalinyarada ahaabaa moralkiisii la dila. Intay soo fadhi nama yaqaanaan baa nala hor imaanaysaa.